Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، معاشر الأحبة، waxaan su dardaarmaynaa marka koowaad Ilaahay cabsidiisa, zaadka iyo sahayda mu'minka adduunyadan inta aan nool lahay iyo daarta aakhara markaynu u guuraynaba Alla cabsidiisa ugu weyn. Ilaahayna iyadu ina faro: watasawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Sahay qaata, sahayna cabsi Allah ugu weyn. Waxaan qasas ka soo sheekeynay oon ka hadlaynay qowlahu tacaala: laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Qasaska ambiyada waxaa ku jira cashiro iyo waano cid kastoo caqli lahoo fikiraysa. Waxaan ka soo sheekeynay ambiyadu islaaxii iyo ummadda wanaagga ay u yimaadeen inuu ka koobnaa islaax caqiidadooda iyo fikirkooda iyo waxay rumaysan yihiin in la saxo, iyo dhaqankooda iyo noloshooda dhinaca kalena in la saxo. Ambiyada dhammaantood waxaan soo sheegnay inay cad u yimaadeen oy ka midaysnaayeen dadka caqiidadooda in la saxo. Haddii caqiidadu iyo caqliga iimaanku saxmana, waxaa sahlan dadka dhaqankooda iyo raacitaanka wanaaggooda inay saxmaan. Qisada maanta aan ka hadalnay waxaa weeye qisada Nabi Muuse calayhi asalaatu wassalaam iyo Fircawn calayhi lacnat ullah. Qisada Fircawn iyo Muuse waa qisada ugu badan ee Qur-aanka ku soo laablaabatay. Nabi Muuse markuu tawxiidka ugu yeedhay, Ilaahay keliya caabudana uu yidhi, waxa labaadee uu ka hadlay ee uu ugu yeerayay in la saxo waxay ahayd hoggaanka xumaaday. Wuxuu u yimid oo loo soo diray nin madaxa oo dadka haysta oo kibray. Wuxuu isla helay xoolo badan oo dhaqaalihii isagu gacanta ku hayo iyo reer badan oo ciidan iyo xoog badan uu samaystay. Mujtamacu xukumayey, qabiilna wuu ka dhashay. Qabiilkaasi dadka way addoonsan jireen. Ninba qabaa'ilka kale oy reer Bani Israa'iil u badnaayeen, reer Qibti iyo reer qowmka Fircoon baa haystay. Ninba inta kale ninkuu arkuu ku xamaalan jiray oo raran jiray, sida dameeraha dadka loo raran jiray. Addoonsi bay ahayd, qabiil qabiil addoonsanayo. Cidda isagu ahaabuu wixii maamul iyo ciidan iyo hay-ado ahaa u kala dhiibay. Qayb sirdoon buu samaystay, dadkaasaynan u soo kabaninoo kacdoon u samaynin dabagala. Ciidan sirdoona oo dabagalana waa lahaa, ciidan xoog ah oo dagaalkiiyo ugu talagalayna waa lahaa. Ciddan ugu badan ee reer Bani Israa'iil ee ku hoos noolaydna intii muddo aba wixii wiilee dhasha gogashuu ku dhashaa lagu gowrici jirayoo way sii yaraanayeen. Gumaysigaa iyo addoonsigaas iyo kibirkaa iyo waxa uu samaynayey wuxuu gaadhsiiyey inuu yidhahdo: rabbi aan Fircawn ahaynna ma jiro, ilaah aan Fircawn ahayn oo la caabudana ma jiro. Talada keligii talis buu ahaa, aan cidna tala u oggolayn, isaguna ma khaldamo, tala uusan isagu lahaynna ma socoto. Ta adiga kugu saabsan xataa waxaad rumaynayso adoon idan iyo fasax iyo oggolaansho haysanin ma go'aansan kartid. Halkaasuu Fircawn ahaa. Intaa Fircawn waxaa u dheerayd intaa uu yahay oo dhan ee uu sheeganayo, dadka wuxuu ku haystay oo kale niman saxara ah oo dadka isweydaariya oo dadka uu ku xukumo oo uu yidhahdaa faaliyo buugga rogoo dhulka xariiqa, jimanka iyo fooxa idanka ku rida uu yidhaahdana waa ku shaqaysanayay, oo bal xidigaha fiiriyo maxaa soo socda eegana way ahaayeen. Laakiin qolyaha sixirka ee faalka ah xirfad reer Bani Israa'iil ay lagaga shaqeeyay ahaayeenoo loo gaar yeelo oo lagu qasbo, lasoo xulo cidda saaxir laga dhigayo.
Sida la rabana sixirkan ay ku soo saaraan la doonaya iyo faalka. Ninkii Fircoon ee sidaas ahaa carruurta yararka waa gowrici jiray, haween la dabagalay, islaanta uur kale waa diiwaan gashan tahay, waa laga shintirinayaa, hay-adaha amniga iyo nabadgelyada ka shintirinaya. Markay dhalaysa waa lala joogayaa, hadday wiil dhasho meeshaa lagu gowracayaa. Ilmaha hadda dhasha ninka gowracaya ba hadda hadhow xuquuqul insaan ka hadli doona iyo dadka nabadoodii iyo danta ka hadli doona. Ninkii Fircoon ee sidaas ahaa ba Ilaahay Nabi Muuse yidhi orodoo u tag, idhab ilaa fircawna innahu tagaa. Fircoonkan kibray ee qooqay ee baarku ka baxay orodoo u tag. Fircoon Muuse waa cabsaday oo wuxuu yidhi hadda ka horna waxbaa noo horreeyey, eed hore yaa noo horreysay, ninkan kibrayna waan ka baqayaa. Ilaahay baa u ballanqaaday isagiyo walaalkiina lagu xoojiyey Haaruun, sanashuddu cadudaka biakhiika wanajcalu lakumaa sultaanan falaa yasiluuna ilaykumaa antumaa biaayaatina waman ittabacakuma alghaalibuun. Nabi Muuse waa yimid, Fircoon rabbi keliyaa la caabudaa buu yidhi, Ilaahay keliya u soo hoggaansan buu yidhi, dacwadii iyo diintii buu gaadhsiiyey. Fircoon waa qaadan waayey, ilaah kalaa jiruu qaadan waayey. Qaala wamaa rabbulcaalamiin, caalamkan rabbiga leheed sheegaysaan aniga ahayn wa aya buu ku yidhi. Ilaaha la caabudayeed sheegayso muxuu yahay? Lain ittakhadta ilaahan hayrii la ajcalannaka min almasjuuniin. Ilaahan ani ahayn haddaad sheegata waan ku xidhayaa buu yidhi, xabsigaan ku geynaya horyaa. Fircoon sidaa uu ahaa Nabi Muuse iyo Haaruun calayhim asalaatu wasalaam u yimaadeen, waxay kala hadleen war ilaahayna caabud, ilaah ma tihid adigu, ummaddanna dulmiga ka daa, dadkan aad addoonsanaysaan addoonsiga jooji. Nabi Muuse markay dooddii dhex maraysay wuxuu yidhi wariyaa annagaa ku soo korinay, guriga iyagaad ku soo kortay, annagaa ku biili jirro, caydha ku siin jirray, markaas annaga nagu isku taagaysaa miya? Muusena uma dabcinee Muuse guriga Fircoon inuu taga maxaa sababay? Inuu gowracaa lagala cararayay. Markaasuu wuxuu ku uhi watilka nicmatun tamunuhaa calaya an cabadta banii Israa'iil. Inbaa gurigaaga ku soo koray baad abaal iigu sheegan intaad dadkayga addoonsatay oo addoonsigii iyo dilkii gurigaaga igu soo caydhiyey, bal haddana abaal iiga dhigani ood igu gallad sheegan ood iiga dhigan waxaad sheegay abaal iigu leedahay. Doodii Fircoon markii ay ciiray ee jawaabihii garan kari waayey, handadaaddii uu keenay xujan hayaabaa lagu yidhi. Saxaradii baa loo yeedhay, dadkana maalin bandhig sanadla ahaan jirtay baa lagu beegay, ha isu soo baxa la yidhi. Laakiin marka isu soo baxa la leeyahay, qaala mawcidukum yowmu ziinati, maalintii bandhigga quruxda weeye, waan yuxshara annaasu duxan, barqadiina dadkaa laysu wada keeno, ciidankii baa soo saaraya. Marka laysu keenaya la isuguma keenaya xaq in la raadiyo. Kalsooni waxaa la qabaa saxarada adkaan doonta. Marka saxarada mar walba waan raacaynaa lama dhihin, lacalanaa natabicu asaxarata in kaanuu hum alghaalibiin. Hadday adkaadaan iyagaan raacaynaa wey, hadday adkaan waayaanna lug baa u laaban weli. Hadday adkaadaan waan raacaynaa, haddii kale maya. Fircawn oo sidaas ahaa Nabi Muuse kama baqin, dacwadii buu gaadhsiiyey, doodii buu la galay. Fircoon markii uu kibirkiisu mujtamac qabyaaladeed bay ahayn, qabiil baa qabiil haysta oo gumaysanayay. Reer Bani Israa'iil wa jacala ahlahaa shiyacan, qabaa'il buu ka dhigay. Yastadcifu taa'ifatan minhum, kuwo waa la addoonsadaa. Yudabixu abnaa'ahum, wiilasha waa ka gowracaa. Wayastaxyii nisaa'ahum, dumarka iyo gabdhahana waa daayaa. Walidaalika Nabi Muuse markaa hore uu ka tegayo magaaladuu u soo dhaadhacay, wuxuu arkay mid reer Bani Israa'iiloo la raranayo oo la garaacayo oo la shaabuugayo oo la rarayo. Markaasuu yidhi war ninkii iga dhici, war nin adeerow iga dhici. Waxaana feedh buu ku dhuftay ninkii, qalaf waaba ka duushayba.
Reer Bani Israa'iilkaoo ummad saa loo gumaysanaya ahaa baa Ilaahay doonay qadarkiisa inay iyagu ummadda xukumaan, kuwana la rogo. Nabi Muuse loo soo diray, mucjizaadkii buu la yimid. Fircoon wax walba waa diiday, xagga ku akhri, xagga ku akhri. Saxaradii baa la keenay, doodii baa dhacday, mucjizadii bay garowsadeen. Fa ulqiya asaxaratu saajidiin, qaaluu aamanaa birabbi alcaalamiin, rabbi Muusa wa Haaruun. Waa islaameen. Fircoon wuxuu ka xanaaqay, seed u rumayn kartaan anoon idan idiin fasixin inaad rumaysaan? Qaala hal aamantum calayh? Qaala wuxuu yidhi aamantum lahu qabla an aadana lakum, ma waxaad rumayseen warkiisa anoon fasaxaydan iga helin? Dowlad waxaa la joogaa ciidankeediiyo wax walba ka shaqaynaysa, carruurtana gowracda, dadkana dusha ka rarato, gumaysato, addoonsata. Qofkuna caqiidaduu rumaynaya idan dowladeeduu u baahan yahay, dowladdu idan uga baahan yahay. Xoolaha dowladdaa haysato, alaysa lii mulku Misra, Masar soo anu ma wadelihi dhammaanteed, dad iyo dalba soo ani milkigayga ma aha. Wa haadihi lanhaaru tajrii min taxtii, webiyadan qulqulaya soo ani ima hoos maraan. Ciidan badanna waa leeyahayoo tolkiyo ciidan badan, wa innaa la jamiicun xaadiruun, dad badaanoo weliba digtoonoo fiidhoon baa nahayoo dhegtoodu taagan tahay. Soo ma taqaanid dowlad nin madaxoo xoog badan haystaay markay jabhadiya wax kacaan dhowr arrimood buu sameeyaa. Kow, dacaayad baa lagu furaa dadka waxaan khaldan ka hadlaya, war waxbaa khaldan, war dulmi baa jira, war waxaana laga daaya marka la yidhaahdo. Kow, dadka waa la dilaa, waa la xidhxidhaa iyaga, dadweynahana dacaayad baa laga fidiyaa. Nimankii saxaradaa markay rumeeyeen, laba marna warbaahin baa lagu sii daayey magaca ka dishoo dadweynaha habaabisa. Waxaa la yidhi ina haadaa lamakrun makartumuuhu fi lmadiina, idinkiiyo Muuse waad is ogeydeen, isagaa macallinkiinnii weynaa ah, inahu lakabiirukum aladii callamakum asixr, kaabbihiinnii weynaaya sixirka idin soo baray isagu ahaa. Waad noo soo tashateen, afgembi baad ka soo shaqayseen, mu'aamarad baad ka shaqayseen, annagaad waad ku khaldannaye, waad is ogeydeen. Ilka abeesa hoosta reer Bani Israa'iil baa isla tihiin, isku qabiil baa tihiinoo ilka abeesa hoosta ka xiriirsan baad ahaydeen. Ra'yul caamkaa la khaldayaa. Nimanka iyagu ay keeneenee meel ugu xidhnaa Muusena ayna is arag, haddana iyagu lahaa haddaanu adkaanno wax ma nala siini, wa innakum la min almuqarabiina, dadka ii dhowaad kan lalahaa baa hadda laleeyahay. Haa, isgediga fiiri durba markay rumeeyeen baa laleeyahay asalkiinnii isku reer baad ka soo jeedeenoo hoostaad iska ogeydeenoo isagaa macallinkiinnii weyne ahaa, haddaan ogaanay waad noo soo tashateen. Afgembi iyo mu'aamarad laga soo shaqeeyey iyo khiyaanay ahayd. Taa waa ra'yil caamka in la khaldo. Iyagii saxaradii maxaa lagu yidhi? Iyo Muuse saxaradii waxaa lagu yidhi lawqaticanna aydiyakum wa arjulakum min khilaaf, lugaha iyo gacmahan isweydaar idiin goynaya, isdhaaf. Walausallibannakum fii juduuci nakhli, geedaha tiirarka ee timirtaana idinku daldalaya oo idinka lalminaya. Walataclamunna ayunaa ashaddu cadaaban wa abqa, waad ogaan doontaan anigii isaga kaayaga cadaab kala cadaabkiisuna waqti dheer waa ogaan doontaan. Layn iyo dil iyo qoortaan ku jari waan ku deldeli waayo. Muusena waxaa laleeyahay lain ittakhadta ilaahan hayrii la ajcalannaka min almasjuuniin, waan ku xirayaa. Reer Bani Israa'iil soo maaha. Wa qaala almala'u min qowmi Fircawna atadaru Muusa wa qowmahu liyufsiduu fi alardi wayadaraka waalihatak, qaala sanuqatilu abnaa'ahum wanastaxyi nisaahum. Xeerkii wareegtadii hore wiilasha lagu gowracayaan mar labaad soo celinaynaa. Amarkii degdeg ahaa iyo wareegtadii wiilasha reer Bani Israa'iil aan joojinay halla gowraco ahayd baan soo celinaynaa. Ilahay reer Bani Israa'iil cabaadana dhahan Muusow uudinaa min qabli an taatiyana wa min bacdi maa ji'tana, intaadan noo imanna waa nala baabi'iyey, markaad noo timidna waa ka waxaanaa nugu socda. Shacabkii reer Bani Israa'iil hanjabaadaasa wareegtadaasaa lagu soo rogay, Muusena hanjabaadaasaa loo jeediyey, saxaradiina saasaan idin yeelaynaa baa layidhi. Rayul caamkiina waa lagu sii daayey saxarada wixii ku saabsan wey. Amaa Muuse, Fircoon baa waa cid danta dadka iyo dadweynaha ka talinaya isu bedelay. Wuxuu leeyay daruunii aqtul Muusa, idaaya buuhi Muuse aan dile, xakawda aan ka gooye. Maxaa dhacay?
Innii akhaafu an yubadila diinakum, inuu diintiinna bedelaan ka baqaya, aw an yudhira fi lardi alfasaad, dhulka inuu fasaadiyaan ka baqaya. Ninka xaakimka ee kibre ummadda gumaystaaye, ummadda addoonsada, xuquuqdeeda iyo maalkeeda iyo diinteeda ku tunta, war kadaa nin kale yidhaahda koox budhcada oo mufsidiinah oo ummadda baabi'inaysa, soo halkudhigooda maaha. Warbaahin saa magaca u disha, dad la laayo, la xidhxidho, hanjabaad loo hanjabo iyo wax walboo la sameeyo, haddana afka la iska soo tiro. Awal bay taariikhda aadamaha soo horraysay. Hadda la yaab male haddaad aragta kuwa reer galbeeda oo naabaal iyo nuclear carruur iyo maati ku rogaya, haddana halkan taaganoo xuquuqul insaan baan ka hadlaynaa leh, waa nin xoog isbidaya warkii waay. Weligay way soo jirtay taariikhda basharka nin xaakim oo kibray oo lalama hadlaana. Fircawn ra'yigiisu keligii baa talin jiray. Haddii keligii talis la yidhaahdo koow buu ahaa. Wuxuu dhihi jiray maa uriikum ilaa maa araa, ra'yi idinkama dhigayo waxaan anigu soo jeediye Fircoon maahane, Fircoon anigoo ah waxaan soo jeediye maahane, ilaa maa araa. Tala haddaan keenanoo Fircoon ana maba khaldantaba, wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad. Laakiin Ilahay muxuu inoo sheegay? Waattabacuu amra fircawna wamaa amru fircawna birashiid. Mid hanuunsanoo wanaag iyo meel wacan geynaya marnaba maaha. Laakiin maxaa jiray? Ummad gurbaantunta oo daba yaacda oo wuxuu sheega waa run tiraahda oo waxoogay shaaha loo daadiyo, weligeed waa jira. Fastakhafa qawmahu fa ataacuuhu inahum kaanuu qowman faasiqiin. Intaas qur-aanku wuxuu uga hadlayaa in loo baahan yahay dadka ducaadda iyo ummaddan muslimkiihi inay siyaasadooda iyo xukaamtooda la xisaabtamaan oy saxaan, iyo sharaa'icda ambiyadu inay u timid ummadda. War Ilaahay caabuda oo masaajid gala keliya ma ahane, hoggaanka khaldan waa in la saxaa, dulmiga guud ee xukun iyo xaakim taaqiyaha wada waa in laga hortagaa, waa in la iska celiyaa. Saa darteed nabigeena alay slam wuxuu yidhi shuhadada yaa ugu fadli badan? Nin xaakima oo jaa'ira oo kibre intuu hor istaagay yidhi war waxaan waa dulmiga dadka ka daa oo la dilay, ninkaasaa ugu shuhadada ugu fadli badan bu nabig alay slam. Waxaa la barayaa ummaddu dulmigu in laga hortago u baahan yahay. Haddii qof la dulmiyo iyo haddii qabiil la dulmiyo iyo haddii qowmiyad la dulmiyaba, dulmigu meel ma fadhiistee inta kalena wuu u gudbaa. Dulmigu waxyaabaha meel fadhiya ma aha. Maanta kan haddii aad ku daawata, berri aduu guriga kugu soo geli. Waana imtixaanaadka islaaxa shariicadeennu haddaba ay u timid ee dadka loogu yeedhayo, ee ambiyadii qasaskoodiina aan ka faa'iidaysanayno, ee Ilaahay uuna yidhi ulaa'ika aladiina hada allaahu fabihudaahu muqtadih. Ambiyadii hanuunsanay wataa jidkooda ku dayda layna yidhi. Caqiidada iyo fikirka dadkana waa la saxaa. Ummadda nolosheeda qaybaha kala duwan oo tusaale kan xukun iyo siyaasad xumaatay ana waa la saxaa. Saasay ambiyadu ahaan jirtay, saasay rusushu ahaan jireen, sidaasaana ducaadda iyo laga doonayaa iyo ummadda mujtamaceeda dadka waxgalka iyo hoggaanka iyo madaxa ee wax ka maqlaan in laga hortaga dulmiga. Fii saxiixi Muslim waxaan kusoo gabagabaynayaa baa Mustawrid nin saxaabi la yidhahdaa nabiga wuxuu ka wariyey calayh isalaatu wassalaam: taquumu asaacatu waaruumu akharu nnaasi. Qiyaamada waxay dhici doontaa iyagoo nimankan Roomaanka ee reer Yurub dadka ugu badan yihiin tiro. Xadiidkaas saxaabiga markuu warinayey, saxaabi kaleoo raggii saxaabada waaweyn ahaa, dadka laguna tilmaamo daahiyada iyo dadka aad u caqliga badan ee hoggaanka ahaana ka mid ahaa, Camr ibnu Caas baa meesha fadhiyey. Wuxuu u kaaday Mustawridow, niyow ka daawili warkaas, waan maqlay mar ma aha oo laba maaha oo saddex maaha intaan nabiga ka maqlay sal slam. Wuxuu niyow haddaad hadalkaa nabiga ka maqashay, nimankaasi Roomaanka ee Yurubka ihi dhowr arrimood bay leeyihiin. Wuxuu yidhi nimankani dhaqankooda, dabeecaddooda, de nin hogaamiye oo meelo badanna maray, dagaallo badanna galay buu ahaa, ninkii Masar galay buu ahaa ee qabtay. Wuxuu yidhi dhowr arrimood ay leeyihiin baa jira oo aad u fiican oo aad u qiimo badan buu yidhi. Wuxuu yidhi horta markii la jabo qolada ugu soo rogaal celin og wey. Dad hadday jabaan isma dhiibaan, way soo rogaal celiyaan, way soo rogaal celiyaan, way soo rogaal celiyaan. Dadka masaakiinta iyo dadka tabaalaysan dadka ugu naxariis badan ee ugu turis iyo taakulayn badan wey. Markuu sheegay intii kale wuxuu yidhi hal mid oo aad u sii fiican bay leeyihiin Oo ah wa amnacuhum min dulmi lmuluk, nin madax iyo boqora inuu dulmigiisa dadka ugu badanee ugu ka hortaga way yidhi. Ee iska celiya nin xaakima madaxa idin dulminaya, ummadda ugu badan ee iska celisee jac iska dhahda weeye, ma yeelayna dhahda ee wax walba u marta, qolada ugu fiican weeye. Taa markuu sheegayay wuxuu yidhi wa khaamisatun xasanatun jamiila, mid shanaad oo fiican oo qurux badan buu yidhi. Saxaabigaasi erayga uu cabirayaay waa tarbiyadii nabiga alai salatu salaam, dulmiga in laga hortago oon la hoganin, oon dhabarka la leexinin, oo jac la iska yidhaahdo. Haddii kale cidnaba reebi maayo, haddaan jac iska dhahnana inun buu la hadhay, inta kalena way badbaadi. Ku kastoo yimaadana wuu ku cashiriya waana qaadano, wallahi waa lagu dabagediya dulmiga dadka daabuu dhihi. Diinteenna ayna faraysa, mabaadiideenna sidaa xambaarsan. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu xaqa inagu sugo insha Allah. Weli xadiidi baqiyo jumcooyinka dambena qaybo kaleoo fasaadka ijtimaaciga oo ambiyadu ka hadli jireen baan qaybo ka sheekayn doonaa insha Allahu tacaala. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma alhamna rushdana waacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaha. Allahuma zakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma inna nas'aluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wamin annaar. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب سميع الدعوات يا أرحم الراحمين. وأقم الصلاة.